Wacan saaxiibayaal, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaaray. Qodobada saaxiibayaal caawa aad warka habeennimo ku dhagaysan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kaga qaybgelaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD.
Guddiga maamul u dhisidda Galmudug oo maamulka Ahlu Sunno ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhisidda maamulka Galmudug oo loo dhan yahay.
Maamulka degmada Cadaado oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo lagu qabto waxyaabaha maanka dooriya.
Golaha wasiirada maamulka Puntland oo baaq ka soo saaray colaadda ka taagan gobolka Sool.
Ololaha bilic soo celinta degmada Cadaado oo galay maalintii saddexaad.
Iyo ciidamada dalka Ciraaq oo dilay 13 qof oo ka mid ahaa dad halkaasi dibadbaxyo ka dhigayay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeen ee caawa.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019-ka. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoona halkaasi kaga qaybgalaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Cusmaan Maxamed Axmed oo caawa warka habeen ila daadihinaya ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirka madaxda dalalka Afrika ee urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka urur goboleedka IGAD ayaa arrinsi cusub waxa ay ka yeelan doonaan sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka iyo sidoo kale ka wada arrinsiga arrimaha u dhexeeya dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD, iyo sidii looga turjumi lahaa dhaqaalaha dhammaystirka danaha dalalka ku Midoobay ururkan. Sida oo kale madaxdu waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iyo isdhexgalka iyo dhinacyada dhaqaale iyo nabadeed ee dalalkaasi ka dhexeeya. Sidoo kale hogaamiyayaasha urur goboleedka IGAD waxay iska xog waraysan doonaan qorshayaashii lagu guulaystay ee ku aadanaa dadaaladii lagu xasilinayay wadamada urur goboleedka IGAD, ayagoona warbixin ka dhageystay guddiga madaxdaasi ay u xil saareen fulinta arrimihii horey heshiiska looga gaaray iyo waxyaabaha cusub ee hadda kusoo kordhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku matalaya shirkaasi ayaa waxa uu la wadaagay madaxda urur goboleedka IGAD arrimaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsan dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo hadda la doonayo inay dalalkaasi hadda sii xoojiyaan, sida ay Soomaaliya kaga qaadan lahayd kaalin xoog leh, islamarkaana ay ku yeelan lahayd ururada loo xil saaray qaybo matala. Inta uu shirku socda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kulan doceedyo la yeelan doonaa madaxda dalalka urur goboleedka IGAD ee shirkaasi kasoo qayb gashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa siyaasadda ku aadan golahaasi iyo siday kaalin xoog leh uga qaadan lahaayeen dadaalada cusub ee hadda ku qotoma nabadda iyo horumarinta dalalka urur goboleedka IGAD iyo kor u qaadista dhaqaalaha la iska kaashanayo. Guddiga maamul dhisidda maamulka Galmudug ayaa Ahlu Sunna ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Cali Ciise Xuseen ayaa warkani dhammaystiray.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen guddiga farsamada maamul dhisidda maamulka Galmudug ayaa waxay uga hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan arrimaha maamulka Galmudug. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul dhisidda maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay in shirkaasi ay maanta isugu yimaadeen uu yahay kulan guud, islamarkaasna lagu maamuusayay odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul dhisidda maamulka Galmudug hadalkiisa asagoo sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu nagu baaqay maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay xaliyaan madmadowga ka dhex taagan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan maamul dhisidda maamulka Galmudug.
Iyo duubabka beelaha kala duwan ee Galmudug maanta halkan ku shirsan, Anoo ku hadlaya guddiga afkiisa ugu mahad celinaynaa samirkii dheeraa ee ay u yeesheen iyo dul adaygii in ay mar walba bacleelaan oo ay u geeda fadhiyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa samirka iyo dhabar adayga aad arrintaas u yeelateen. Waxaan wada ognahay in ay dheeraatay sidii la filayay si ka duwan hanaanka maamul u dhisidda Galmudug oo uu qaatay waqti, gaar ahaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug. Arrintaasi sababta ugu weyn oo keentay waxaa weeye turxaan bixinta madmadowyada siyaasadeed ee jira ee aan isla ognahay ama jiray, tixgelin la istixgelinayo qaybaha kala duwan ee reer Galmudug iyo waxa la yidhaahdo tala wadaag. Ayaduna weli waa socotaa oo halkeedii ayay ka socotaa. Ma ahayn wax ku saabsan tacaddi, ma ahayn wax ku saabsan shaqo xumo. Duruufaha aan isla wada ognahay ayaa ku xeernaa. Guddiga farsamada maamul u dhisidda Galmudug waxaa ka go'an hanaanka doorashada Galmudug inuu u hoggaamiyo si hufan, inuu u hoggaamiyo si ay ku dheehan tahay waddaniyad, inuu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reer Galmudug, inuu soo saaro hannaan cid walba ay raalli ka tahay ayna u aayi doonaan reer Galmudug oo dhan. Wax alla wixii dadaal oo aan samayn karno waa samaynaynaa. Xaqiiqada markii laga hadlana, maalintiina waa u hergelnaa, habeenkiina waa u hoyanaa sida hanaanka doorashada ee Galmudug uu horumar u samayn lahaa, natiijo la wada mahdiyana aan usoo saari lahayn. Annaga oo adinka idinkaashanayna, aaminsan oo og in natiijo wanaagsan laga soo saara Galmudug inaad adinku hoggaan u tihiin, la'aantiinna wax soconaya aysan jirin. Waxaan rabaa dhowr qodob, saddex qodob in aan kusoo gebagabeeyo. Inta kalena waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, asagaa noo faahfaahin doono. Qodobka koowaad waxaa weeye odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ee maanta halkan ku shirsan. Waa kulan guud iyo madal guud oo lagu wada maamuusayo odayaasha Galmudug ee maanta goobjooga ka ah halkan ama joogay Dhuusamareeb. Kulan guud iyo madal guud oo lagu wada maamuusayo weeye. Waxaan ognahay in aan qalbiga u wada taagaynay ama aan la soconnay in uu soo baxay hannaan doorasho, in la wada filayay xaraynta odayaasha saxiixayaasha ah. Arrintaasi weli sidii bay u socotaa. Kulankan maanta aan isugu nimid kama dhigna in loogu yeedhay madasha intii loo aqoonsanaa saxiixayaal inay yihiin. Waxaa kulankan isugu yimid odayaashii guud ee deegaanka joogay ee u yimid ama diyaarka u ahaa in ay hana qaado waxa la yidhaahdo doorashada Galmudug. Ka shaqaynta liiska odayaasha saxiixayaasha ah wuu socdaa, wuuna soo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasna waa qodob aan rabo inaan baraarujiyo. Macnaheeduna waxaa weeye kulankan wuxuu ka dhigan yahay ama saxiixa ha ahaado ama yuusan ahaanin, oday walba, oday dhaqameed walba ama hoggaan dhaqan walba oo reer Galmuduga inaan laga maarmin. Hannaankuna qof walba wuxuu uga aadayaa tixgelintiisana uu ka leeyahay meesha uu ka galayo. Marka qodobkaasna waxaan rabaa inaan yaro tilmaamo. Qodobka kale oo aan rabo inaan taabto waxaa weeye Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda wuxuu ku sheegay saddex jeer. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha principleka ama mabaadi'daho waaweyn oo adduunyada ay ku dhisan tahay oo sida ugu kooban Qur-aanka lagu sheegay ayay tawfiiqdu ka mid tahay. Macnaheedu marka waxaa weeye tawfiiqdu in ay tahay shay naadir ah oo muhiim ah wey inay tahay. Waxaan inkula dardaarmaynaa wadajirka iyo tawfiiqda iyo midnimada reer Galmudug, maadaama hoggaankii dhaqanka aad tihiin, in mar walba aad ka shaqaysaan. Wixii khilaaf ah oo jirana qof walba xil baa ka saaran sida uu ku yarayn lahaa ama gacan oga geysan lahaa inuu gacan oga geysto asoon cidna ka sugaynin. Maxaa yeelay hogaamiye dhaqameedku waa hogaamiye dhaqameed, goor kastuu yahay, goob kastana waa yahay, duruuf kaste oo nabadda iyo midnimada taabanaysana xil baa ka saaran. Marka inaad isxilqaantaan mar walba oo nabadda iyo wadajirka Galmudug aad u taagnaataan waa idin xasuusinaynaa, idinma dardaarmayno, maxaa yeelay waa xilkiina joogtada ah.
Maamulka degmada Cadaado ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu soo qabto waxyaabaha maanka dooriya. Cabdulaahi Xaaji ayaa qodobkan ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Cadaado oo la hadlayay warbaahinta codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado ayaa sheegay in marnaba maamulka degmada iyo sidoo kale dadka deegaanka aysan u dulqaadan karin in waxyaabaha maanka dooriye lagu gado gudaha magaalada Cadaado. Sidoo kale waxa uu sheegay cid kasta oo falkaasi lagu qabtana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Haddaan ka hadlo barnaamijka waxyaabaha muqaadaraadka ee deegaanka ku soo kordhay oo aan hore looga aqoonin, sida khamrada iyo xashiishka iyo waxaan taabowga laleeyahay, waa barnaamijyo aan horey deegaankan looga aqoon, horena looga baran. Dee isticmaalkoodana uu xaaraan yahay, ka ganacsigoodana uu xaaraan yahay. Cid kasta oo barnaamijkaas ku luglana insha Allahu tillaabo cad ayaa maamulku ka qaadi doonaa. Ciddii lagu arkay inay cabaysana waa lagu dari doonaa, ciddii ka ganacsanaysana waa la mid. Waana wax diinta Islaamka ku xaaraama oo in bulshada wax fasaada lagu dhex gado. Dee waxaan leenahay insha Allahu ciidamadana mar horaan kala hadalna barnaamijkaas, waana loo diyaar garoobay, tillaabana laga qaadayaa. Cid kastaana haddeerba ha kasii digtoonaato. Ciddii berri dhihi doonta ma ogeyn iyo waa ku qaldamay, cidda iyadoo soo galeeda la arkay iyo baabuurkii lagu arkay iyo gurigii lagu gadaayo iyo cid kastana waa saamayn doontaa barnaamijkaasi. Marka insha Allahu barnaamijkaas go'aanaanan ka qaadanay, amniga waa ka shirnay, insha Allahu sidaas waa haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, aqoon-yahanka deegaanka ayaa iyaguna ugu baaqay dadka deegaanka, gaar ahaan dhallinyarada, inay ka baaqsadaan waxyaabaha maanka dooriya.
Bulshadu mar walbaahi in ay ku badato arrimaha muqaadaraadka waa arrin aad u naxdin leh runtii. Bulsho gebigeeda morningkii uu imaanayo qaadku fursad u helaya subaxdii markuu qofku soo kaco inuu heli karo waxyaabihii uu ku mashquuli lahaa. Waxaan is leeyahay waa arrin aad u naxdin badan. Bulshaduna waxa horumarkeeda lagu qiyaasaa hadba inta muqaadaraadka iyo waxyaabaha dadka dibudhaca ku sameeya, siba dhallinyarada, inay ka fogaadaan. Waxaan qabaa marka inay arrintaasi wacyigelin badan uga baahan tahay deegaanka, guddoonada degmooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida culmaaudiinka iyo dadka waxbarashada u ah gundhiga, in ay arrintaasi wax badan ka fakeraan oo qof walbaahi, ubad walbaahi, hooyada dhallaanka cunuga dirsatay maanta magaalada u dirsatay ay la socoto waxyaabaha cunugeedu uu ku kacayo iyo waxyaabaha wiilkeedu gabadheedu ay samaynayso inay ogaadaan. Taas ayaa waxay noqonaysaa bulshadu in ay markaas kabacdi ka fakakadho in loo dareero xagga horumarka. Marka waxaan isleeyahay arrintan bulshada reer Cadaado waa bulsho aad u fiican, horumar badan samaynaysa, laakiin caqabadda koowaad ha u arkaan in ay tahay in mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhaca inay noqdaan wax ugu khatarsan ee bulshadu dibidhac ku samayn karaan.
Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hurinta colaadaha ka taagan gobolka Sool.
Shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha ayaa waxa uu toddobaadkan looga hadlay Amniga guud ee maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale golahu baaq u diray xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanka Shidane ee gobolka Sanaaga, iyadoona golahu ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh horinta dagaalkaasi in ay ka waantowdo. Golahu sidoo kale waxa uu warbixino ka dhageystay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada oo ka warbixisay waxqabadka la xiriira guulaha laga gaaray joojinta xaalufinta deegaanka iyo guddiga kala xadaynta shaqooyinka hay-adaha wasaaradda oo iyana golaha u soo gudbisay qorshaha shaqo oo ay dejisay. Arrimaha kale oo ay sidoo kale golahu ka hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa saameynta roobkii ka da'ay gobolka Gardafuul, Sanaag iyo Cayn iyo halka uu marayo gurmadka loo fidinayo goboladaasi. Ugu dambeyntii golahu waxa uu soo jeediyey in golaha xukuumadda ee ka kooban afarta guddi ay baarlamaanka ugu warbixiyaan waxqabadkii xukuumadda ay 9kii bilood ugu dambeysay ay qabatay. Ololaha bilic soo celinta degmada Cadaado ayaa galay maalinkoodii saddexaad. Cabdulaahi Xaaji ayaa mar kale qodobkan sii dheereynaya.
Halkan waxaa ka socota shaqo gashay 3 maalin. Waa bartamaha magaalada Cadaado, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaalada. Guddiga bilic soo celinta oo dhowaan wareegto uu ku soo magacaabay maamulka degmada Cadaado ayaa halkan ka wada shaqada bilic soo celinta magaalada. Cabdixakiin Maxamed Cali waa afhayeenka guddiga bilic soo celinta magaalada. Codka Gobolada Dhexe ayuu uga warbixiyey shaqada maalintii saddexaad gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihin horta idaacadda Codka Gobollada Dhexe sidaa ula shaqaysaan guddiga iyo dhammaan arrimaha bulshada iyo dadka deegaanka. Waxaa socda shaqadii loogu talagalay nadiifinta laamiga oo laga samaynaya qaabkii biyuhu uga gudbi lahaayeen iyo dib u dayactirkiisa. Waxay socotaa shaqada maalinkii saddexaad. Aad ayay u fiican tahay, dadku shacabku si fiican ayaa noola shaqaynayaan. Booliiska oo kale ayaan u mahad celinaa, taliyaha booliiska oo kale Caldheere oo si wanaagsan runtii noola shaqaynaya, qaybihiisa booliiska iyo taraafikada. Aad iyo aada shacabku noola shaqaynaya, shaqaduna si wanaagsan ayay noogu socotaa oo aan u begsanahay. Shaqadu hadda way socotaa, hadda waa ujeedaa waxaa shaqaynaya labalatoorihii iyo baalladuba waa la sinayaa, wax kasta ujeedaana kala hooseeya. Waxaan ku soo celinaynaa laamiga markii la dhisay siduu ahaayoo kale haddii Ilaahay idmo. Hadda waxaan qaadnay ciiddii meesha la sino, wax fiican baa la dhigi doonaa. Guryaha dadka iskalena waxaa la fari doonaa qaybo ka mida inay si wanaagsan hortooda u dhisaan. Marka shaqadu si fiican ay noogu socotaa, guddiga dhaqaaluhu wuu shaqaynayaa. Weli hadda wax caqabadahoo ilaa ay haddana qabsada maana arag.
Waa tahay, shaqadii waa socotaa sidaad sheegtay. Dhinaca waqooyi ee magaalada hadda weli ku guda jirteen, bartamihii magaalada iyo weli lama gaarin. Markay shaqada saas u socoto kalaa, markii ciidan la qaado oo hadda la simo, maxaan kaga qorshaysan? Qorshaha ku xigaa muxuu yahay?
Waa guddigu inuu ka fariistaa noqonaysaa qorshaha ku xiga, laakiin mar walba ajendahaygu wuxuu yahay inaan laami wanaagsan oo la mari karo oo qurxoon inaan diyaarino, laakiin qaabka loo dhisi doono waa guddigaa ka fariisanaya injineerada. Hadda marka ciidda la wareejiyo, injineerada u imaanaya, sidii ay yidhahdeen ha loo sameeyaa loo samaynaya.
Shaqadan waa maalintii saddexaada wadiin. Wax injineer ah sida hadda afka ku dhufatoo kalea, wax injineeroo jooga maana arag. Soo ma moodin adinka wax dhan injineer iyo wax dhan aad isku tihiin?
Maya, waxaa nala shaqaynaysay saddex injineer oo mid ka midana hadda uu shaqaynayo oo ujeedo, laba injineer oo asaga kasii waaweynna ay inta cabir sameeyeen ay yidhahdeen cabirkaasa la keeno. Meeshay cabireen markii la geeyaa loo yeerayaa, qaybta labaadna ayagaa bixinaya awaamiirta lagu fulinaya. Hadda annaga iskama shaqaynayna, waxaan fulinaynaa awaamirta injineeradu ayna fareen.
Shaqadan hadda 1 iyo 2 ma joogto, 3 maalinna waa shaqaynaysiin. Intayn ku qaadan kartaa had is leedihiin shaqadan inaad magaalada dhan soo afjartiin?
Waa wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baan la tala saaranaynaa, dadkayaga shacabkaana wuu nala shaqaynaya iyo maamuladooda qaybahooda kala duwan. Hadda guddigii dhaqaalaha shaqaynaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Cadaado, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa la samaynayaa akoomo. Dadku dhulkooda ayagaa dhista, quruxda magaalooyinkana ayagaa soo cashada. Magaaladan waa magaalo caasimada, saa ogtihiin, waa xaruntii baarlamaanka, inay xaruntii ganacsigana way tahay. Waxaa la rajaynayaa inay sii weynaato. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan dhismaha. Sida kale way noola shaqeeyeen, laakiin inay dhaqaalahooda bixiyaan. Akoonnadii waa lasoo diyaariyey, idaacadaha lagala hadli doonaa, guddiga guryahooda ugu tegi doona. Waxaan rabnaa inay lacag bixiyaan si dhulkooda u qurxoonaado.
Waa tahay, ugu dambayn hiigsigiina ugu dambeeya iyo reer Cadaada baaqitaankooda muxuu yahay?
Waxaan higsanaynaa inaan dhisno haddii Ilaahay idmo laamiga magaalada inta gudaheeda fiyaalaha, kabacdi jidadka xaafadaha aan furno. Kabacdina waxaan higsanaynaa inaan dhisno labada tabeelle oo waddada u dhaxaysa aeroboorka ilaa iyo ballihigiis, laamiga inaan intaas ka dhisno. Rajooyin fiican ayaan leenahay, dhaqaalahan bajadgarayn doonaa. Marka dadka waxaan codsanaynaa inay dhaqaale bixiyaan.
Inay nala shaqeeyaan si aan u soo saarno laami wanaagsan. Annagoo ayagaan u shaqaynayna. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka meelaha yaryaroo gaarigu ku soo dhowaanayo u malaynaya in gurigooda la jebinayo, maahan. Waxa waaye gurigaaga markii hortiisa la qurxiyo qurxoonaanayaa. Qof waliba ha u hoggaansamaan leenahay awaamiirta injineerada iyo cabirka. Annaga waxaan idinka hadlayn mayno guryaha, qof kasta adinkaa gurigiisa leh, gurigiinna idiin qurxinaynaa. Saas waa inay u fahmaan shacabka.
Waa tahay saaxiibayaal, warka habeena warbaahinta codka gobolada dhexe ayaad la socotaanee markaana xubinta ganacsiga warka iyo Caaisha Axmed Rooble.
Xubinta ganacsiga warka, dhegaystayaal, waxaad ku maqashaan maciishada qudulduruuriga ah, dhismaha iyo xoolaha nool. Aynu ku bilownay maciishada qudulduruuriga ah. Keeshka burka ayaa waxaa la kala siisanayaa gudaha magaalada Cadaado $25. Keeshka sokorta ayaa waxaa la kala siisanayaa $27, halka keeshka bariiska la kala siisanayo gudaha magaalada Cadaado $27. Kartoonka timirta ayaa waxaa la kala siisanayaa $14 kiiladii. Kartoonka saliidda ayaa waxaa la kala siisanayaa $18, halka caagan la kala siisanayo $2.8. Caanaha xilwa ayaa kartoonkii waxaa la kala siisanayaa $78, halka gasaca la kala siisanayo $13.50. Markaana qalabka dhismaha, alwaaxa isteeliga ayaa waxaa la kala siisanayaa $2.50. 2x2-ga ayaa waxaa la kala siisanayaa $4. 2x3-ga ayaa waxaa la kala siisanayaa $4.7. Towla 15 ayaa waxaa la kala siisanayaa $5.6. Towla 20-laha ayaa waxaa la kala siisanayaa $8. Towla 30-laha ayaa waxaa la kala siisanayaa $12.50. Laamiyeeriga cad ayaa waxaa la kala siisanayaa $3.7. Laamiyeeriga kalarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $4, halka bacweynaha la kala siisanayo gudaha magaalada Cadaado $6.50. Shamiitada Cumaan ayaa waxaa la kala siisanayaa $8.5. Shamiitada National ayaa waxaa la kala siisanayaa $6.50. Ugu dambeyntiina xoolaha nool, ariga heerkiisa koowaad ayaa waxaa la kala siisanayaa $65. Heerkiisa labaad ayaa waxaa la kala siisanayaa 60, halka heerkiisa saddexaadna la kala siisanayo ariga $55. Dhegeystayaal, xubinta ganacsigana waa inaga intaa.
Halkaasi saaxiibayaal, haddii aan ugu soo gudubno xubinta ganacsiga ee warka iyo Caaisho Axmed Rooble, markaana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Dibadbaxayaal gaaraya 13 qof ayaa lagu dilay dalka Ciraaqa. Cusmaan Maxamed Axmed ayaa qodobkan ka waramaya.
Ciidamada ammaanka ee dalka Ciraaq ayaa maanta toogasho ku dilay ugu yaraan 13 qof oo banaanbaxayaala magaalada koonfurta dalkaasi ee loo yaqaan Nasiriya, sida ay sheegeen ilo wadaadyo caafimaad. Dhimashada dadkani ayaa timid kadib markii ay isku dhacyo dhex mareen banaanbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka oo doonayay inay dadkani banaanbaxayaasha ka saaraan laba buundo oo waaweyn oo ku taala magaaladaasi. 100 qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacantay kudhacyadaasi, waxaana lagu soo waramayaa inay qaar ka mid a dadkaasi ay xaaladoodu hadda aada u liidato. Dhimashadii ugu dambeysay ee tirada guud ee dad ku dhintay dibadbaxayaashaasi dalkaasi Ciraaq tan iyo markay soo bilaabatay bishii Nofembar ayay tani waxa ay ka dhigaysaa 360 qof, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in 15,000 oo qof oo kalena uu dhaawac soo gaaray. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay badda kusoo rogay magaalada Najaf kadib markii la gubay qunsuliyadda dalka Iiraan magaaladaasi. Gubitaanka qunsuliyadan Iiraan ayaa iyaduna sare usii qaaday banaanbaxayaashan toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday dalka Ciraaq, iyadoona dadkani ay dalbanayaan in la rido dowladda xilligaani talada hayda ee dalka Ciraaq, taasi oo dadku ay ku tuhmayaan inay tahay dowlad musuq maasuqa, islamarkaana ay taageerta dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Abdalmahdi oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada ayaa waxaa la sheegay inuu madaxda ciidamada milatariga uu ku amray inay tagaan goboladaasi, islamarkaana ay ku soo celiyaan xaaladii amni, sida lagu sheegay baaq ka soo baxay ciidamada milatariga ee dalka Ciraaq.
Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Ciise Xuseen ah iyo Cusmaan Maxamed Axmed. Dhanka farsamada waa Saadiq Cabdishadane Saadaq Laki. Warkan warkiisa xiga, habeen wanaagsan saaxiibayaal.